Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, samaha jecel, dalkooda jecel, ummadooda jecel, horumarkooda jecel, heybadoodii jecel. Inaan ugu bishaareeyo war farxad leh baan idiin hayaa. Soo xarooda insha Allahu tacaala. Sidaad ogtihiin, dal walba dadkiisa dhisto. Shacabka Soomaaliyeed way daalan yihiin, maskaxiyan, aqliyan ayay u daalan yihiin. Daqiiqada ka hor waxaan la hadlay caasimadda Soomaaliyeed, madaxda qaranka, dad ka mid ah wasaaradaha, wasaarad ka mid ah ayaan ismaqalnay. Xaqiiqiyan dalka waxaad moodaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisii laga gudbay wax badan, marxalado badan dalka inuu ka gudbay ayaad moodaa. Arrinta ugu muhiimsan oo caawa inaan idinkala hadlaan rabo, Soomaaliya maxaa u diiday inay samaysato lacag? Waa qodob muhiim ah waaye. Dalka Soomaaliyeed, saad ogtihiin, waxaa maantayto lacag u ah waxa la yidhaahdaa dollar. Currency-gii wuxuu noqday dollar buu noqday. Annaka American ma nihin, Australian ma nihin, Canadian ma nihin. Waa wadamada dollarka laga isticmaalo, Australian dollar, Canadian dollar, American dollar baa la yihahdaa. Halaag baa nagu dhacay in maantayto dalkii Soomaaliyeed system dollar uu galo oo currency-gii dalkaba uu noqdo wax la yiraahdo lacagaha qalaad ee dollar. Arrintaas waxay ku tusinaysaa inaad tahay yacni dal aanba lahayn wax currency ah. Waxaad noqonaysaa parasite baad noqonaysaa. Waa dad dollarka Amerikaanka ku dul nool baa nahay. Hala share gareeyo, hala share gareeyo barnaamijka inta online-ka. Waa idin salaamayaa, waa salaamantihiin. Hala share gareeyo. Dad baa codsaday inaan soo qabto, laakiin dadka intoodii badan waxyaabaha inay ka hadlaan ay rabaan waa arrintan mucaaradka iyo qarandumiska xaggoodii. Laakiin caawayto diiraddu waxay saaran tahay dadka Soomaaliyeed inaan u bishaareeyaan rabaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed samaha jecel, gumaysiga nacab aniga oo kale, horumarka dalka jecel aniga oo kale, dowladooda jecel aniga oo kale, madaxdoodii u hoggaansan ee dalka waqtigan xaadirka ka jirto aniga oo kale. Waxa waaye inaan runta ka hadalno waa laga maarmaan waayo. Dalkan waxaa soo maray dowlado badan baa soo maray, hogaamiyeel badan baa soo maray. Yacni runtii waxaad moodaa dalka Soomaaliyeed in wax badan yacni dariiq khaldan inuu ku socday baad moodaa. Laakiin haddeertaan Ilaahay inuuna siiyey gadaalsamadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Nebi Yuusuf waa la imtixaamay markuu Ilaahay subxaanahu wa taala adduunkan keenay. Aabbihiisi Yacquub caruur badan buu dhalay. Caruurtii markuu dhalay kadib, isagii iyo walaalkiisii bahgaar bay ahaayeen. Waa tii yani muxuu ahaa meeshaas iyada ah ka dhalatay wax la yidhaahdo. Barnaamijka hala share gareeyo. Barnaamijku waa barnaamij runtii aad ma arkin oo dadka wadaniyiinta ah aad bay ugu farxi doonaan, laakiin waxaa dhibi doono kuwa qaran ka soo horjeedo, kuwa qaran diidka ah, kuwa tuugada ah, kuwa burcadda ah, kuwa yacni fikradaha shisheeyaha hambaarsan, kuwa dalka lugoynayo, kuwa dantooda raadinayo, kuwa gabdhaha gadaayo, kuwa badda gadaayo, kuwa dhulka gadaayo, kuwa yacni resourceska dalka duulaanka ku ah.
Runtii way dhibaysaa. Marka arrimaha caawa ka hadlayna waxaa ka mid ah horumarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen iyo lacagta Soomaaliyeed. Waa bishaaro oo macnaha sababta Soomaaliya lacag u samaysan weyday iyo dariiqii arrimahaas yani oo hadda laga gudbay, yani meel wanaagsan inay hadda wax marayaan oo aad yani wax badan mar dhow aada filaysaan. Wadamada waqtigan xaadirka ah qaar deeminkii afiyey iyo qaarka kaloo hadeertaan bishaan 28-keeda afin doono iyo qaar Maarsi gudaheedii kuwii u dambeeyo oo Maarsa dhexdeedii afin doono ayaan ka hadlaynaa. Wadamada waan kala qaadqaadi doonaa, dalalka ee dunida diimanka laga qaatay waan kala saari doonaa. Waxaan rabaa in yar inaan ku hormaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaad ogtihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheer ha siiyo. Waxaad moodaa in dariiqii rasmiga ahaa oo yacni qof bini aadama lagu haleyn karo in ciidamada gacanta ku dhigay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga runtii dadaal fara badan buu sameeyey. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin runtii yacni aniga khaasatan saaxiib gaar ah inaan nahay oo saaxiibkay gaarka ah saaxiib inaan nahay runtii wanaag weyn bay ii tahay. Mar walbana waxaan saaxiibo ku nahay dalka Soomaaliya oo horumar gaaro ciidankiisu dhismo. Wasiirka gaashaandhigga toddobaadkan hadda aan ku jirno gudihiisii, maantoo Sabti ah iyo Axadoo beri ah iyo Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista ilaa iyo Jimcaha waxaa imaan doono ciidamo aada iyo aada u tiro badan oo runtii soo dhammaystay tababarkoodii loogu talagalay dalka inay islaaxiyaan, dadku inay yacni muxuu ahaa ay culays ka saaran ay ka dulqaadaan, cadowga inay baagsadaan, Soomaaliya inay nadiifiyaan loogu talagalay. Eelaboorka aada buu jaam u yahay. Hadda dhow aan isla hadlaynay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waan isla hadalnay. Runtii aada buu igu bishaareeyey, yah, aada iyo aad buu igu bishaareeyey. Maxaa yeelay aniga noloshaydii iyo wax walbo yani waxa waaye inta badan waxa waaye Soomaalinimadu ayaa ila weyn, aniga qabiil waxba igama gelin. Marka runtii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxyaabaha aan weydiiyey waxaa ka mid ah ciidamada sida xaaladooda ay tahay, horumarka meesha wax marayaan, mushaaraadkoodii, waxyaaba badan ba wax ka weydiiyey. Dhammaantood xaqiiqiyan wuxuu ugu jawaabay sidii loogu talagalay. Wasiirka rajadiisii 90% wuxuu ii sheegay bishan hadda aan ku jirno, waxaan u malaynayaa bishii labaad, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyeed meesha hadda uu fiirsanayo waxay tahay xuduudaha Soomaaliyeed iyo yacni meesha la yihahdo beriga Soomaaliyeed. Laba dagaal baa dalka ku jira. Labada dagaal waa mid waa kian argagixisada waaye, Shabaab nimanka la yidhaahdo, oo runtii waqtigan xaadirka ah dowladda Soomaaliyeed ay u diyaar garowday inay ayadu weerarkay ku qaado meeshii waagii hore ayaga weerar soo qaadi jiray, ummadda dhibaateyn jiray, qaraxyada dhigi jiray, wax walba sameyn jiray. Waqtigan xaadirka Al-Shabaab ayagaa la weerara. Barnaamijka la sheergareey, inta online-ka hala sheergareeyo. Waa wasaaradda gaashaandhiggaan ka hadlaynaa, gaashaandhiggaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala, waxqabadkeedii iyo waxtarkeedii. Waxaan rabaa wasaaradda gaashaandhiggu dadaal adag bay gashay, shaqo adag bay qabatay, ya shaqo adag bay qabatay xaqiiqiyan. Xasan Xaaji Cali Amar Dambe, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, inkastoo nin yar ahaa, caawayto muddo waxaan wada hadlaynay hal saac iyo barba wada hadlaynay ku dhawaad ah, horumarka dalka gaaray iyo waxqabadka dalka iyo qadka iga yar xuma, raalli ahaada.
Gobonnimo waxaa dilay iyo subagga igu filan
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga hal saac iyo bar baan wada hadlaynay. Dalka waqtigan xaadirka ah wuxuu ii sheegay inuusan u baahnayn ciidamo oo nabad ilaalin ah dambe Soomaaliya in la keeno. Hala sheergay barnaamij.
Hala share garay inta online 100 ruux waa inay share garaysa barnaamijku. Hala share garay barnaamijka. Uga garab ka saara. Allah caafiyo Maama Seynab Cali Baxsan, wadaniid bay ahayd. Hala share garay, 104 waa dhaafi laadiin, see wax u jiraa? Hala share garay barnaamijka online-ka wanaagi jecel Soomaaliyeed. Hala share garay barnaamijka online-ka. Waxaan raadinaya waa loofkaas adduunka soo daaday, insha Allah. Sidaad u jeedaan, wasaaradda gaashaandhigga runtii shaqooyin adag bay qabatay. Maasha Allah, waa Ilaahay mahaddiisii. Ciidankan aad u jeedaan maantuu soo degay.
Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka difaaca dalka, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa maanta Muqdisho kusoo dhaweeyey ku dhawaad 300 oo ciidan oo ka mid ah kumaandos dalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa maanta Muqdisho kusoo dhaweeyey ku dhawaad 300 oo ciidan oo mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka difaaca dalka, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa maanta Muqdisho kusoo dhaweeyey ku dhawaad 300 oo ciidan oo ka mid ah kumaandoska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor. Ciidankan ayaa tababar kusoo qaatay dalka Turkiga oo muddooyinkan dambe ka qayb qaadanayay dib u dhiska ciidanka Soomaaliya. Ugu horeyn munaasabadii lagu soo dhaweynayay waxaa ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Maxamed Cali Bariise.
Ciidamada kumaandoosta ee noo yimid, soo dhowaada. Farxad gaaray noo tahay maanta inaan soo dhaweyno oo aan ku soo dhaweyno dalkiina hooyo. Waxaynan leenahay soo dhowaada. Imaatinkiina wuxuu noqon doonaa, insha Allah, imaatin macno weyn u sameeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar labaad ku soo dhowaada dalka.
Waxaad ka baxdeen dalkiina hooyo, waxaad muujiseen mas-uuliyad, waxaad muujiseen aaminaad, waxaad muujiseen runtii karti Inaad dalkiina wax u soo barataan oo dibna ugu soo laabataan oo si dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinaba aad u difaacdaan.
Waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed.
Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya. Runtii taliyaha ayaa ka dhawaajiyey waajibaad cusub, shaqo cusub, ku soo dhowaada.
Waxaad ka mid tihiin aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saaad og tihiin, waxaan ku jirnaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan haysanno ama aan helno wiilal dhallinyaro ah diyaar u noqday inay bixiyaan naftooda, cirdigooda, sharafkooda, inay dalkooda hooye u bixiyaan si ay ugu difaacaan diintooda, si ay ugu difaacaan dalkooda hooyo. Waa la socotaan, dalka dhibaato badan ayaa ka jirto. Waxaa nala dagaalamaya dad isku dhaqan aan nahay oo muuqaalkeena leh, oo urur Al-Shabaab la yidhaahdo iyo Daa'ish. Waxaa laidinkaga fadhiyaa, ummadda Soomaaliyeed idinkaga fadhisaa inaad ka difaacdaan, inaad ka xuraysaan, inaad sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed aad soo celisaan. Ilaahay.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed, dalku yani welwel ma jiro, insha Allahu tacaala. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed way diyaar garoobeen, walaa Kenya walaa ummad kale wax maanta ito laga cabsi qabo inaysan jirin baa halkaas idinkaga xaqiijinayaa. Hala shargareeya barnaamijka. Dhanka kale waxaa waaye warka ugu bishaarada badan, dalkan Soomaaliyeed magaciisi waa lagu qaraabtay, sidaad ogtihiin. Dad badan oo maafi ah, madax fara badan oo maafiyiin ah, madaxweyneyaal maafi ah, gaangis ah ayaa waxay sameeyeen runtii dalkan Soomaaliyeed deyman fara badan geliyey. Dowladdii kacaanka markay dhacday ayaa waxaa dhacday madaxweyneyaal badan baana soo maray. Madaxweynaha ugu jaaniska yaraa Cali Mahdi buu ahaa, isla markii buu tagay. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa yimid, lacag baa la bixiyey. Wax walba shir lagu qabtay oo dibidda ka dhacay, waxaan idin xaqiijinayaa, waxay ahaayeen wax dalka Soomaaliyeed lagu lahaa. Dayn bay nagu ahayd, dayn ayay ahayd. Shirkii lagu qabtay meesha la yidhaahdo Imbagati, may kii Arta lagu qabtay iyo kii lagu qabtay meeshii la dhihi jiray Imbagati iyo Eldoret ee Kenya, intaba waxay ahaayeen wax ummadda Soomaaliyeed lagu qaameeyay ahaayeen. Maxaa yeelay dowladihii markaas lala joogay shirarkaas qaban jiray, hoolalkooda lacag bay ahayd, shirka meeshuu ka dhacay lacag bay ahayd. Lacagihii oo dhanba waxayba ahaayeen wax oo deyn ah oo nalagu lahaabayba ahaayeen, wax nala siimaba jiro. Hortaas inaad ogaatana loo baahanya. Shirarkaas ayaga aad ogeydeen oo mar walba dibidda imaada, wadda hebel shir aan idinkugu qabano, Jabuuti imaada, Kenya imaada, Uganda ha laidinku qabto, war meel heblaha la geeyo. War arrintan annaga aan ku halaagsanay, inti shir ah oo dalka Soomaaliyeed danihiis loo qabtay waxay ahaayeen deeman dalka Soomaaliyeed la deemiyey, looguna soo qaatay beelaha beesha caalamka, yacni beesha caalamka laga soo qaatay, la yiri Soomaaliya baa lagu dhisayaa. Horta waan halaagsanay. Deenta iyada ahayd ilaa maantayto way nagu socotaa. Soomaaliya inay ku baraaragtaa loo baahan yahay. Ciidanka Soomaaliya joogo, hadday AMISOM yihiin, hadday dowlado kale yihiin, hadday wax kale ay yihiin, halkii ciidanoo dalka Soomaaliyeed carrada Soomaaliya soo istaago, adduunyada waxay ka dhigtay qof meel riski ah, lama degaan ah loo diray baana laga aaminsan yahay. Qof meel aan la aadi karin oo magtiisa la bixiyo oo lagu xisaabtamo, askarigaa nolol kuma imaan doono, wuu dhiman doonaa, tahlukaa loo diray, Soomaaliya loo diray baana laga aaminsan yahay. Magac xumadaas aada u jeedaan, karaamo daradaas aada u jeedaan ayaa haddana waxaa noo sii dheer ciidanka dalka jooga, hadday Jabuuti yihiin iyo hadday Kenyaan yihiin iyo hadday Etoobiyaan yihiin iyo hadday Eritrea yihiin iyo hadday Israa'iil yihiin, hadday Maraykan yihiin, waa dad annaka balaas nagu ah oo lacag naga rabo waay. Lacagtan oo wejiyada wejiyaha badan leh oo lagu leeyahay qaar UN-ka waxay soo marsiisay, UNDP ha soo marto, dowladda toosa loogu soo diro, iska daba wareeg. Wax dowladda Soomaaliyeed loo madax baneeyo ayada ay leedahay oo la siiyo, nabad iyo nolol baa keentay keliya. Wixii ka horeeyay deen bay ahaayeen.
Sababta madaxda qaranka aamin maysan ahayn, tuugay ahaayeen hore, sidaad ogtihiin. Habeen madow baa bangiyadii la dhici jiray, corruption, dhulkii dowladdii baa la boobi jiray, wadooyinkii baa la dhisin jiray oon laga hadli jirin, yacni badeecadihii oo expireka dalka la keeni jiray. Cuduradan tirada badan hadda waxyaabaha sababay oo dalka Soomaaliyeed la keeno waxaa ka mid ah, sidaad ogtihiin, galabta gabar dhakhtarad ah Soomaaliyeed ila soo hadlaysay. Soomaaliya waxaa baabi'iyey cuduradan tirada badan, kansar hadduu ahaan lahaa, beerka hadduu ahaan lahaa. Waxaa waaye cunooyinkan quality-da aan lahaynoo dalka la keeno. Yacni heer waxaa la gaaray markii bariiska expire uu noqdo, Hindiya bakhaarada in lagu keediyo la yiraahdo Soomaaliya qaadanaysa, iska dhaafayaan la daadanin. Abu Dhabi inay tiraahdo wixii ayada nacdo Soomaaliya u imaan doonta, Soomaaliya laga iibin doona, iska dhaaf in la yiraahdo. Horta heerkaasaan marayna Soomaaliya. Dadka maantayto rabo inay cadowga ay gacan siiyaan dalkan inuu baaba'a rabo, yah, yani waxaa waaye waa dad aanan dal iyo dadba aysan ku xisaabtamaynin, cadow Soomaaliyeed ah waaye. Barnaamijka horta la share gareeyo. Waxaan aada u jeclaan lahaa 130-ka qof ama 150-ka qof inay share gareeyaan oo share-tay u badiyaan, muhiimay ahaan lahayd. Maxaa yeelay kuwo badan oo hurdayaa kici doono, kuwa America jooga ha u badnaadeen. Dadku inaad isgaarsiisaan aad bay u habboonaan lahayd. Waxaan ka hadlayno waa daawo, waa daawo ummaddan Soomaaliyeed beenkeedii ay ku daawoobi doontay noqon doontaa. Bishaaradan idiin hayaan idiin sheegi doonaa. Hala share gareey barnaamijku insha Allahu tacaala. Beesha marka caalamku waxaad ogaataan dhaqaalaha Soomaaliya ku baxo waa deyn. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf baa soo qaaday, Allah u naxariisto. Cabdiqaasim baa soo qaatay. Waxaa soo qaatay qoladii la yirahdo, ii sheeg adiga, waxaan soo qaatay qoladii la dhihi jiray, ii sheeg adiga, oo markii la soo qaaday maxaa la leeyahay? Dalka horumar baan gaarsiinaynaa, cadaalad baan keenaynaa, dalku yacni waxaan samaynaynaa inuu gaaro meel saraan gaarsiinaynaa, argagixisadii baan la dagaalamaynaa, lacag baan u baahanahay ayaa la leeyahay. Haye, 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 ama ma garad waxaa loo baahan yahay baalka la yiraahdo. Waxay leeyihiin dalkii waxaan rabnaa transparency baan u shaqaynaynaa, corruptionkii baan la dagaalamaynaa, argagixisaan la dagaalamaynaa, lacag baa lagu soo qaaday. Ma garat? Adduunyadii marka waxeeda waxay noqotay minus ma balahaana, plus unbay noqotay. In looga daro shaydaankii ooda qaadi waayey, ood kale looga daray, tub kale looga daray, tub kale looga daray. Dowladdan maxay la timi istaraatiijiyada? Dowladdan Soomaaliyeed waqtigan xaadirka jirto meel cidlaa kuma ammaanayno. Ammaanka aan ammaanta aan ammaanayno iyo waxqabadkeeda bandhigid soo bandhigidda aan soo bandhigayno waxay samaysay meel cidlaa maahan, way la imaadeen. Qofka bani aadamka markuu wanaag sameeyo, yani Ilaahay qur-aankiisa ama xadiisul qudus wuxuu ku leeyahay: laa yashkuru nnaasa man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru llah, buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. War ummadaadii haddaadan dadkan addoommo Ilaahay soo diray wa ma garat. Waxay diideen wax deen la yirahdo inay qaataan. Aan idin deemino, deen naga qaato, way diideen. Inay deen soo qaataan way diideen. Maxay marka deentu saameynta nagu yeelatay inaan deen kale soo qaadana ma ahan. Inaad fahamtaan baa loo baahanya pointiga meesha u socdo. Madaxweyne kasto qaab wuxuu isku dayayaa inuu nin wanaagsan yahay, inuu yani dalkan horumarin gaarsiin doono, inuu cadaalad sameyn doono, inuu argagixis la dagaalami doono. Qarash baa lasoo siin oo malaayiin dollar ah. Khalaas, balaas waa lagu dari World Bank, yani hadday noqon lahaayeen Arab League, hadday noqon lahaayeen, adiga waaba deeq bixiyaasha lagu sheegay. Afrikaan waxba ma bixiye, Afrikaan wax bixiye anakaa ugu horeynay oo baahidoodii iyo wax walba waxaan siin jirnay. Gilley baan u rari jirnay maraakiibtaas ayaga ah oo gilleydaas lagu daabuli jiray. Raggii markabkaas qofkii waday baa nool, ma garat? Kabtanka weyn ahaana madaxweynihii Jubbaland State of Somalia xaq ahaa, Axmed Faarax Ducaale, markab Nigeria cunto looga geeyey ninkii waday buu ahaa, oo giley iyo masago iyo maarkino muxuu ahaa iyo maarkino muxuu aha maxay ahayd maarka giley iyo masago iyo digir baa loo qaaday Nigeria loo raray.
Oo yani adduunyadii baan siin jirnay, annakaa siin jirnay oo maarkin muxuu ahaa u geyn jirnay meesha deertan WFP iyo meesha la leeyahay, yani muxuu American ba waxaan keenayaa meesha la leeyahay ayaa waxaan samayn jirnay inaan Soomaaliya ayaa geen jirtay badarka, cuntada, adduunyada anakaa u geen jirnay. Maantan anakaana loo keenaa. Waad aragtaan, mar walbo raashin expire ah ayaa lasoo gadaa. Hay-adihii ayaga inta badan way dadaalaan. Hase aatee Luuji waa ku salaamay barnaamijkii oo aan isku ogeyn dadkii qarandumiska ahaa iimaadan soo dirin. Clipkii waan raadiyey, waan waayey, laakiin arrin kaloo ka muhiimsan baa soo dhacday. Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ayaan isla hadalnay si toos ah oo ilaa muddo 2 sacdood baan wada hadlaynay. Insha Allahu taala akhbaaraad waaweyn ayuu iisoo gudbiyey. Akhbaaraadkiiba hadda inaan gudbiyaan rabaa, hawshii baan bartamaha ugu jiraa. Marka insha Allahu tacaala ila soco hadduu ilah waanu kusoo wacaya iga qabo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, ummadda Soomaaliyeed, waagii hore dalka Soomaaliyeed anakaa wax bixin jirnay. Carab abaaraa ku dhacday, saad ogtihiin, abaar ayaa ku dhacday wadankan hadda. Dadkan Sacuudi Carabiya hadday noqon lahayd qoladan Kuweydiyaankan, Dubaydan hadday noqon lahayd, cagabarar baa ku dhacay. Dadkii u gurmuday, nolosha la gaaray, nafsadooda badbaadiyey Soomaali bay ahayd. Ma garat? Meesha maanta nagu ciyaarayaan, gabdhaheenii rafaadka ay ku hayaan, xabsiyada ay geynayaan oo karbaashka ku garaacayo oo dhibaateynayo oo maarkin muxuu ahaa alaab abaal ma lahan, abaal ma lahan. Waan ognahay anag waa ummaddan soo badbaadinay waa xaqiiqiyan. Yaa 1920-kii ilaa iyo 18-dii, 16-dii abaar xun baa ku dhacday waddamadan Khaliijkan ay ku habsatay oo heer ma arkin muxuu ahaa cagabarar ku dhaco oo ay rafaadaan. Maraakiib xoolo ah ama maarkino geel iyo lo iyo ari adduunkaasaan u geynay, maraqii baan siin jirnay, noloshoodii baan ma arkino ilaalin jirnay. Ayagiiba maantito dad anakay noogu necab yihiin, ma garata? Marka waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, dunidan aada u jeedaan waxa waaye waa imtixaan. Wa tilka alayaam nudaawiluha bayna annaas. Maanta marka waxaad tihiin Geeska Afrika markii la yidhaahdo, ciidanka waxaad yeelateen oo idinku bishaaraynayaa ciidanka adduunyada ugu geesan baad yeelateen. Horta warkaas asigaa ku bishaaraysto. Ciidamada Soomaaliya tira koobkoodii 20,000 koray u dhaafeen, ma garata? Shan nin Soomaaliya askartooda meeshay gashana, nimankan AMISOMtan waxaad moodaa inaan ayagaba anakaa ilaalin waqtigan xaadirka. Qoladan AMISOM lagu leeyahay dhimasho ma rabaan, dalkan dalkoodii maahan, way og yihiin, gadaal way ku dabagabadaan. Ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed meeshay galaan oo ay ka saaraan ayaa ayaga nabad ilaalin ahaan meeshaasaa looga tagaa. Waxaa jiidda ku jiro waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Haddaba aan usoo laabto marka arrintan. World Bank 500 oo bilyan oo dollar laga soo qaatay wuu cafiyey. Bangiga Adduunka wuxuu cafiyey 500 oo bilyan oo dollar oo madaxweyneyaashii tirada badnaa ka soo qaatay. Hadduu Shariif hadduu noqon lahaa, hadduu Xasan Sheekh noqon lahaa, hadduu Cabdullahi Yuusuf noqon lahaa, hadduu Cabdiqaasim noqon lahaa, lacagihii lasoo qaatay oo laga soo amaahday dunida 500 oo bilyan oo dollar, horta waxaan idinkugu bishaaraynayaa caawayto waa laydinka cafiyey, waa la cafiyey lacagtaas. Cafi masaamax waaye, waa fahamteen soo maa? Waxaa kaloo oo deyntii yani muxuu ahaa ugu badneed anaka nagu lahaa, Soomaali ku lahaa, America iyo Yurub oo laisku daray oo la yiraahdo Paris Germany baa laisku yirahdaa. Ma garata? Paris Germania, Paris Germany, Germany baa laisku yirahdaa, Paris Germany baa laisku yirahdaa. Waxaa arrin meeshaas ayada ah ku midaysan Paris Germany. Waxaa deynna siiyey la isku daray, waa deynta ugu badan waaye. Waxaa deynna siiyey European Union iyo Maraykanka oo la isku daray, Paris Germany la baxay, ayaa deyn fara badan Soomaaliya ku leh. Ma fahamte? Yani waxa waaye lacagtaas ayada ah 500 bilyan baan ku iri ina Baarleex, 500, 5 milyan maaha, waa 500 oo bilyan oo dollar waay lacagtana lagu lahaa oo qolooyinkan yani muxuu ah World Bank ay cafiyeen. Lacagta marka maxay caqabad ku ahayd? Kow, Waxaa waaye dad dembiiliyaal ah oo yacni lacag, yacni hanti ku maqan baan ahaynoo. Number 1, waxaana la saaray cunaqabateen oo midda hubka ah. Waxaa noo keenay in cunaqabateentaas nala saaro, yani waxaa waaye inaan hadhow dambe intaan xoogeysano, haddii hubkana loo furo, hubkeena lasoo dhigno, wax walba diyaarsano, nuclear aan samaysano, qof bini aadam oo lacagaa kugu leh ku dhihi kara ma lahan. Maanta Amerikaan qof wax weydiin kara maa jiro adduunyadan, lacagaan kugu leh America ken. Si aad ogtihiin, darad wadaadkan oo Vladimir Putin la yihahdo, Ruushka, Afrikaan buu caayay, waxbuu ka sheegay. Yacni haddii maantayto ay dadka wax caayay ay Yurub ay ahaan lahayd ama wadamo yar yaro ama Carab iyo meelahaas hadday ahaan lahaayeen, falcelin fara badan baa la sameyn lahaa. Laakiin Ruushka waa la arkay, Vladimir Putin ana caayay baa la yidhi. Wuxuu yidhi Afrikaan hadduu dhaqaale yeesho, tujaar uu noqdo, hantidiis wuxuu keenaa buu yidhi Switzerland ayuu ku keydsadaa, hadduu xanuunsadana Faransiisku daawo u doontaa, hadduu dhintana Africa lagu aasaay, Africa waa meel qabuur ah buu yidhi. Macnaha haddii qof weyn oo ka hadasho oo maantayto Vladimir Putin warkaas maxaad u tiri ku qabsatayna ma jirto. Inkastoo aniga haddaan ahaan lahaa faragelin ku sameyn lahaa, qabsan lahaa, sababtoo ah qaab sharciyan baan u qabsan lahaa, dagaalna ma ahan, sharci baan u mari lahaa. Kelimadaas ayaga ah waxaa waaye Africa waa qaaradda noloshaan aaminsanay aniga. Dadkeediibaa doqomo ah, xayawaano ah, xoolo ah, laakiin qaaraddu ceeb ma lahan. Qaaraddu waa qaarad ka qiimo badan Ruushka, ka qiimo badan Yurub, ka qiimo badan America, ka qiimo badan yacni manaafacaadka ayada maantayto yaalo. Waxa waaye qaaradda Africa hoggaan la-aan, dad la-aan ayaa ku habsatay. Ma garat? Qof walbo Afrikaan aan arko, markaan arko waa ku farxa, waa salaam, wadankee ka timid? Nigeria. Marna ma ku fikirtay in yacni muxuu ahaa Afrika ay midowdo, sida Yurub oo kale ay gaarto, nabad ay hesho? Ma ku fikirtaa? Waa weydiiyaa qofka markuu iga hor imaado. Ya yacni humuumkaygii ama fikirkaygii ma aha keliya Soomaaliya. Soomaaliya number one bay ii tahay, laakiin Afrikaan oo dhan inuu horumar gaaraan raba aniga. Tuugsiga inuu ka baxo, gacmo hoorsiga inuu ka baxo, dal yacni muxuu ahaa wax soo saar leh inuu noqdo, adduunyada inay la tartamaan, oo qaaraddii Africa lagu leeyahay qaarad madow baa laga dhigay. Waa meel madow oo dhib badan, laga soo qaxo, dagaalo ka dhaco, khayraadkeeda la dhaco. Yacni ayadun baa laisku adeejiyaa, ayadii baa la dhacaa, ayadii baa dandaraysan, ayadii baa abaarti hayso, ayadii baa mar walba meel xun taagan, ayadii baa baddi ku dhammaato. Yacni waxaa waaye waxay u soo cararaysana system la samaystay, nabad baa la samaystay. Yacni wixii xumaan lagu raadin lahaabaa wanaag lagu raadiyey. Ma garata? Ya wixii baa marka fahmi la'nahay, fahamkii baa naga maqan. Adduunyadan waxa waaye waxay u baahan tahay in loo fikiro. Meel baa la fadhiistaa, buugi qalan baa lasoo qaataa, taariikhdaa dib loo baaraa, nolosha waa la qiimeeyaa. Dhibkaanaa jiro, dhibka inuu jiro in horta lasla arko. Markii lasla arko, waxaa la rabaa sidii looga bixi lahaa, dariiqii looga bixi lahaa. Fikir baa la aruuriyaa, dad baa isu imaado. Abaar baa dhacday, abaartaas qaabkii loo wajihi lahaa xigmad baa jirto, waad ogtihiin. Ama Qur-aanka, ayadda Qur-aanka, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, qofkii rabo inuu dowlad dhiso, inuu dowlad noqdo, dhaqaalihiis inuu horumariyo rabo, qisidan Nabi Yuusuf ha ku fikiro. Xaqiiqiyan Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, ma garat, qisadaas ha ku fikiro. Waa qiso cajiib ah. Waa markii oo xabsiga ka soo baxay oo Ilaahay xabsiga ka soo saaray, boqorkii meeshaas ayada ah xukumi jiray, xukunkii yani uu riyooday, riyaa loogu soo saaray, oo dadkii yani waad aragtay sidii noloshooda abaartii soo wajahay. Sabca samaawaat, sabca aayaddii maxay uu leeyahay, yaa ayuha manaa aftunii fii ruyaaya, oo riyadeed ii fasir, sabca sumbulaatin khudri wa ukhra yaabisaati yaa ayuha almala'u. Markuu boqorkan leeyahay sabca siniina da'ban famaa xasabtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliil. Ya dadku waxaa la faray inay wax soo saar yeeshaan, 7 sano abaar inay kusoo wajahan tahay. Maxaa la sameeyey? Cuntidii baa la keediyey, dhaqaaliyaa la seefgareeyey si Carab oo dhan loo badbaadiyo. Carab oo dhan waqtigaas ayada ah Waxay badarka usoo doonan jirtay, nolosheedii ku tiirsanaan jirtay ee ma arkin muxuu ahaa, yacni waddankan ma arkin markaas ayadaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu boqorka uu ka ahaa. Marka dal markii la rabo in la horumariyo waa inuu wax soo saar inuu yeesho laga maarmaan ah. Dalku wax soo saar inuu yeesho, wax soo saar markuu yeeshana dowlad ama hoggaan nidaamiyo, wixii kala hagaasimo, kala hagaajiyo, wixii keed loogu talagalo, wixii bangiyada la dhigo, sakawaadka lasoo aruuriyo, wax walba waxay u baahan yihiin kala maareen bay rabaan. Okay, aan usoo gudbi marka lacagahana lagu yeeshay. Saameyntay nagu yeesheen waxay tahay inaan lacag wax la yidhaahdo adduunyada noo ogolaan weydo anaka aan leenahay, waa loo diiday. Dowlad walba way isku dayday. Xasan Sheekh Maxamuud waa isku dayay, Sheekh Shariif waa isku dayay, Cabdullahi Yuusuf waa isku dayay. Dowladdeeni haddeertaan isku daygeedii waxay arrintu hadda maraysaa marka meeshii u dambeysay dalka Soomaaliya inuu lacag yeesho. Soomaaliya inay lacag yeelato ayaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo. Wiigan soo socma, bishaan hadda aan ku jirno dhammaadkeedii, wadamada Carabta ayaa waxay cafin doonaan wixii ayagana nagu qaameeyeen oo yacni maalin walba ay nagu aflagaadaynayaan oo ayna siiyeen oo ay nagu soo dallaacdeen been iyo runtoodii waxay isku darsadaanba bishaan hadda aan ku jirnay cafin doonaan. Waa war bishaaro leh. World Bank 500 oo bilyan wuu cafiyey, isagana qalinka ku dugay, ku dhawaaqistii baa dhiman. Lacagta ugu badan oo Yurub iyo nagu leh iyo America laisku daray oo Paris Germany la yiraahdana bisha Maarsa hadduu Ilaahay idmo bartamaheedii ayaa la cafinayaa. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheegay marka bishaarada dulsaaran waxay tahay, insha Allahu tacaala, dowladda Soomaaliyeed waxaa lagu qasbanaaday, naftu ay ku qasbanaatay xaaladda jirta markii la fiiriyey, horarka dalka duulaanka ku ah, dagaalada dalka ku jiro, yah dowladda Soomaaliyeed beesha caalamka markii la fiiriyey waxaa laga maarmaan ay noqotay dhib kasta ha ahaato 2 sano in loogu daro. Qof kale ma weydiineysaan, ma garat? Waa war bishaara le. Ani kol bishaaraan u arkaa. Dad badan inay ka xumaadaan baa laga yaabaa, kuwo badan oo dalka duulaan ku ah, horor ah, badda inay galaan ay rabaan waa laga yaabaa inay ka xumaadaan, kuwo rabo inay dadka iibsadaan inay ka xumaadaan waa laga yaabaa, kuwo badan bartay dhiigga ummaddan Soomaaliyeed inay dhuuqaan oo mar walba jecel inay diidaan ama ay ma arkin muxuu ahaa waa laga yaabaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, idinku bishaaro, dalka Soomaaliyeed macnaha waxaa lasla gartay waqtigan xaadirka ah 2 sano in dowladda loogu daro, 2 years. Labadaas sano wax badan baan yani runtii baaris badan baan ku sameeyey, wax badan baan fifiiriyey, meelo badan baan wax ka fiiriyey. Yani waxay noqotay, yani waa laga maarmaan bay noqotay. Number 1, in loogu daro waxaa dadka qasbi karo, sidaad ogtihiin, haddii hadda doorasho la galo, baddi Soomaaliyeed waa la ilaabi, kala guur baa dhici, maxkamaddana dib noogu dhig dambe ma jirto. Baddii bishii Juun waay oo lagu kala bixi lahaa, ma garat? Ma garat? Qarax ma ahaan, dadku waa loo sheegayaa, malaka hoos ma jirto hibaaqay, maxaa yeelay wax walba waa la caddeeyaa. Dowladdan waxeeda waa cad yihiin, wax la qarqariyey iyo wax saasa ma jiraan walaal, ma garat? Waa war farxad leh waaye. Dadkuna waxaa loo baahan yahay waa ku darsanay keli maahan, ayadoo laga baaraan degay, ayadoo las maarkino in la ogaada loo baahan yahay. Marka waxaa waaye dantaa kalifayso arrintaasna waa codsi shacabka xaggiisa ka yimid iyo dalka Soomaaliyeed baaba hadlayba. Dalkiibaa wuxuu leeyahay xuduudihii way hadleen, khayraadkii dalkiibaa hadlay, baddii baa hadashay, dhammaantood waxay codsadeen nabad iyo nolol labadan 2 sano in lagu daro, 2 sano in lagu daro ayay codsadeen.
Ma garata? Labadaas sano waa baddaas arrinteedii, waa kow. Labo, xuduudan oo in badan yacni dadka ku nool la dhibaateeyey oo goboladan Jubbooyinka oo la gaarsiiyo dowladda ay si toos ay u gaarto. Haddaad Nairobi ka soo baxdo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Soomaaliya markaa usoo gudbaysa inaad viisa, haddaadan citizen aadan ahayn, inaad viisa kusoo gashid. Haddaad Nairobi aadaysan, inaad viisa ku baxdid. Immigrationadii oo dhan baa la diyaarinaya hadduu Ilaahay in la dhiso. Waxyaabaa la qabanaya kamid tahay, insha Allahu tacaala, oo loo socdo. Ma garatay? Waxaan rabaa inaan idiin sheego calanka Soomaaliyeed oo Doolow Soomaaliya buunda weyn baa ku taallo dalka. Inkastoo Soomaaliya lahaan jirtay, Doolow Soomaaliya iyo Doolow Etoobiya la kala yihahdaa. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed, laakiin waa la haystaa, sooma? Buundada geeskaas waxaa taagan oon weligiis ka degin calanka Etoobiya, laakiin Doolow Soomaaliya calankaas buluugga ah in muddo ah lama saarin. Waxaan kugu bishaaraynayaa muddo hadda 2 sitimaan ah calanka buluugga ah ayuu ku xiran yahay buundadaas, si toosa loogu xiray. Ya yacni waxa waaye wuxuu noqday dal la leeyahay oo dadkiisii ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa fadhiyo buundada iyada ah. Waa fahamtay, sooma? Marka 2 sano in loogu daro waxaa dhib ku ah inta boobku noolka ah, inta qabyaaladda jecel. Maantayto wax aniga aan ka jeclahay ma lahan xildhibaanada deegaankaygii oo qurmay oo baaba'ay oo dhulka lala galay oo la khiyaameeyey oo 20 sano dulman in maanta laga dulqaado. Qof aniga iga jecel ma jiro, laakiin danta taydii ama deegaankayga waxaa ka weyn Soomaalinimada. Soomaali baa ka weyn, ma garata? Inaan u tanaasulo ku qasbanahay nafteydii inay tanaasusho kuwii aniga dhiiggayga cabaayay oo habeen i maalin oo aniga matalaad ahaan ii joogay, federaal ii joogay, oo maantayto la yaqaano, midna uu yahay wasiir wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Xuseen Badni, iyo Xasan Macalin oo asagana qaraabo nahay, iyo Jenaraal Xuseen Xasan, inay maantayto degmada Diinsoor dhiiggeedii iyo dhacaankeedii inay dhuuqaan aniga raalli kamaanan ahayn, laakiin Soomaali ahaan baan u tanaasulaya. Haddiiba labada sano lagu daro, waa ku qasbanaa inaan saxiixo hadduu Ilaahay idmo, ilaa xisbiga Nabadii Nolol si official loogu dhawaaqo, insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaalida marka waxaan leeyahay, waxaan idin sheegayaa dalka Soomaaliyeed mar dhow lacag idinka aada leedihiin baad helaysaan. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego diyaaradihii Soomaaliya oo shirkaddii Somalia Airline oo bishaan hadda aan ku jirno February, rajo weyn 90% bishii Oktoobar in la soo celiyay ahayd. Diyaaraddu iska soo celi ma ahan, caymis bay u baahan tahay, shirkadda insurance bay u baahan tahay, diyaaradda engineeray u baahan tahay, system dowladnimaa loo baahan yahay. Diyaaradihiina waa diyaar, waa la diyaariyey. Diyaaradaha qaar waxay ka imaan doonaan waddanka Jarmalka. Jarmalka horeyba ay u qax ay u aadeen oo meeshay ku maqnaayeen baa jiray. Dhowr diyaaradood Jarmalka yaaleen. Diyaaradaha in badan oo kamid ah dowladda walaalaha nahay Qatar ayaa dhiibe. Turkina faraha kama laaban doono, inkastoo Turkiga insha Allahu tacaala uu bixin doono diyaaradaha dagaalka. Laga maarmaan waayo, waa kuwa nooga muhiimsan waayo. Adduunyada way kala qiibsatay. Soomaaliya in dib loo soo celiyo, dalal yaroo kooban ayaa Soomaaliya horumarkeeda rabo. Markii adduunyada ay aragtay daacadnimada, kalsoonida, khilaaf la-aanta, wax walbo, yani muxuu ah, transparency-ga, hanti dhowridda, aaminka adduunyada markay aragtay, ayadii baa naleh maxaan idinku caawinaa, mana idinka rabna, deen ma ahan. Dal walba wuxuu leeyahay maxaan ku siiyaa si aad beri ka maalin khayraadkaagii aada wax iiga siisid oo aan shaqo u helo.
Oo aan maalgashi u samaysto. Yani waxa waaye, maxaad yani iiga baahan tahay maanta aan ku siiyaa? Wallaahi adduunyadii ayadaa maanta na baryaysaa, adduunyadii ayadaa na baryayso oo leh: "Soomaaliyay, maxaan idin siinaa? Ar wax naga qaata, ar abaal aan idin gashano, ar waa idin duceynaynaa, war maa diyaarada dagaal baad rabtaan?" Keliya waddamadan waaweyn oo Ruushka iyo America kuwaas unbaa haddeertaan weli aanan meesha iskeenin mooye. Yurub inteedii badan Soomaaliya aaday, Yurub inteedii badan way baxday. Soomaaliya waxay rabtaa inay caawiso. Wixii hadda ayna siisana ma ahan wax deen ah oo maanta ito dalkeenii Soomaaliyeed laga rabo ma ah. Dal burburay, dowlad lahaan jiray, dunida yani muxuu ahaa heybad ku lahaa oo sharaf lahaa, indhaha laga daawan jiray, magarad, ayadoo baaba'ayso, ayadoo cagabarar ku dhacay, ayadoo isbaabi'inayso, islaynayso gudaheedii, ayadoo baddeeda la dhacayo, ayadoo hawadeedii la balliqaystay, ayadoo cid ka naxda aanan lahayn, ayadoo wixii la doon laga samaysan jiray, ayadoo dadkeedii tahriib iyo badaha yani muxuu ah ku dhammaan jiray, ayadoo la dhibaateyn jiray, adduunyadii indhahay ka fiirsan jirtay, sooma? Laakiin maantayto dib baa loo soo fiiriyey. Dib in loo soo fiiriyana madaxda hoggaanka hayso ayaa sabab u ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kheer Allah siyaan leenahay, sooma? Waa inaan u duceynaa, sooma? Waa u duceyneynaa, magarat? Waan dareemaynaa wax badan, wax badan waa dareemaynaa. Soomaali kuwa xaafadaha, bal idinka isfiiriya. Allan kugu dhaarshay, haddaad Yurub joogtid, haddaad America joogtid, haddaad Canada joogtid, haddaad Australia joogtid, imisaa qof baad salaanta la garab martaa? Imisaa kilogaram oo qabyaalad ah qalbigaaga ku jiro oo maskaxdaada ku jiro? Hebel aniga ma salaamayo, waa isdagaalsannahay, kan waa saas, kan waa sidaa, kan waa kuus. Haye, idinkii oo dad jiro kooban oo meel lama degaan ah ku nool ayaa dhibkaas isku haysaan. Ka waran inta malyiin oo Soomaaliya, 18 malyiin oo yacni muxuu ahaa Khayre iyo Farmaajo iyo Maxamed Mursal iyo wasaaradaha qaarkood sida gaashaandhigga, arrimaha gudaha, dad yaroo kooban keli inay hagaan laga rabo, bal ka war dhibka haysto oo inta ugu dhegan Cumar Cabdirashiid oo aabbayaa madaxweyne ahaan jiray buu yidhi, aniga ra-iisul wasaare laba jeer soo noqday, nin qaran baan ahay, dalka inaan badbaadiyaan rabaa, badda inaan gadaan rabaa, baddan Soomaaliya xaq uma laha nin ku doodaayo. Ina Cabshakuur oo halkan kuu fadhiyo oo mooryaan ah oo dalkan burburiyey, guryahan fiiqday, dhulkan laami qurux badan oo qiimo leh yani muxuu ah ka soo saaray, meel bahalgaleen ah ka dhigay, Caligaroob deegaankan ku beeray ayaa kuu joogo halkan. Dowladda waxaa waaye way ilaalinaysaa. Inta hogaamiye kooxeedyaa kuu fadhiyo, Farool oo kalea kuu fadhiyo oo aakhari maarka muxuu adduunyo soo gubay, Makii Madiino soo gubay, Puntland dab ku qabadsiiyey, ummadii reer Puntland soo kala saaray oo soo baabi'iyey, khiyaano qaran meesha la fadhiyo. Halkan waxaa kuu fadhiyo Fartaag oo jaajuus Itoobiyana kuu fadhiyo. Inta waxaa dowladdii dhanba waxaa waaye yani waxaa waaye waxaa ku hareeraysan madaxdii cadowba saan ugu hareeraysan oo meel walba ka yimid, qabiil ku yimidba saas ugu hareeraysan, hal qofoo qaran aanan ku jirin, dal iyo dad midna aysan ku nixin. Halkaas waxaa waaye mid baa wuxuu yidhi gobol dhan baan goostay, Kenya ku darsay buu leeyahay oo Axmed Madoobe halkaasuu taagan yahay. Inta ninkii Zanzibaarka ahaa oo maarkin muxuu ahaa oo Dani ahaabaa taagan oo uu leeyahay ma arkin muxuu ahaa ciidamadan xaram aska xaram as waxaan maqli jirnay, xaram ad waxaan maqli jirnay ereygii cunto ciidamadii Soomaaliyeed uu ku jiro halkaas, yani muxuu ah uu la taagan yahay qarankii Soomaaliyeed uu leeyahay wax shahaado qaran la yidhahdo ma jirto oo inkirsan oo yani muxuu ahaa nidaamkii systemkii dowladnimada dhan aan la maqashiin karin, xaasidnimo meeshuu ku gaaray. Afwan, raalli aado, calankii Soomaaliyeed baa dhacay. Waa fahamtay sooma? Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalka Soomaaliyeed waxa waaye wixii hadda ka dambeeyo shacabka iyo dowladooda way isfahmeen. Maalmahan waxaa Ilaahay mahaddiisi ah, Facebook wixii xumaanta samayn jiray waa ku yaraadeen, sooma? Yaa tira batay? Kuwii xumaanta faafin jiray iyo kuwa wanaagga faafiyo, kuwii wanaagga faafin jiray baa batay.
Inkasta hooyooyinka Soomaaliyeed 100% ay mahadsan yihiin, ma garat, 100%. Ilaa galabta teleefoonkayga hooyo Soomaaliyeed baa soo wacisa, ma garat. Nimanka weli qaarkood waxay cabsan yihiin wax la yidhaahdo qabiil bay cabsan yihiin, yacni waxay cabsan yihiin qabyaalad ayaa qalbiga iyo maskaxda iyo caqliga kaga jirto, ma garat. Yani laakiin hooyooyinka Soomaalida waa miskiin waaye, waa daacad, waa dad yani muxuu ahaa dadka keliya dhibka intiis badan ku dhacayna waa ayagii. Ayagiiba caruurtooda waayey, ayagiiba dibadaha ku dhibaatooday, ayagiibaa dibadaha ku xanuunsaday. Qaar nolosha Yurubta oo kale ama meelaha qabowaha dhib bay ku tahay inay ku noolaadaan, way ku dhib yihiin dalkooda inay dib ugu laabtaan bay rabaan oo ay ku noolaadaan. Ya marka waxaa waaye runtii waa wax oo runtii yani aad baan ugu xumahay ummadda Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay dalku dariiq wanaagsan buu ku socdaa. Shacabkeenii qiimaha leh yaysan idinku dhicin adkaysta. Khaatimo xumadii ninkii uraagada ahaayoo Bilow la dhihi jiray, Doqbilow, yaysan idinku dhicin. Alaa ina nasra Allahi qariib, magarat. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa waaddaraa wazulziluu zilzaalan shadiidan wazilziluu xataa yaquula. Aayadda aada uma sixi kare, xaafisulqur'aan aabahe oo kale, Macal Axmed oo kale maahiye. Xataa aayadda akhirkeeda wuxuu ahaa mataa nasrullah alaa ina nasra Allahi qariib waay, ma garat. Dalku nasriga Ilaahay waa qariib waay, waana yimid, waana soo daahiray, waa la baaba'ay, waa la rafaaday, waa la soo dhibtooday. Yacni waxaa waaye maantayto nasriga Ilaahay baa yimid, waa Allah mahadiisii. Dadka Soomaaliyeed hays cafiyaan, dowladdeena aan garab istaagno anagoo shacab ah, ma garat. Wanaageedii aan ka sheekayno. Bini aadam waay, waxbaa khaldi kartaa, waxbaa si ka noqon karaa. Markay wax khalado yani muxuu aha wixii khaldamo aan isku dayno alaqala inaan wixii dabooli karno. Xadiis dhan waa nabiga uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof mu'mina ceebtiis asturo, Ilaahay ceebtiisu asturi. Dadkii dowladdan ku taagnaa musiiba ku habsatay, dhammaantood way jiran yihiin xaqiiqiyan. Runtaa idin sheegay aniga, qaranka Soomaaliya dadkii dhibaateyn jiray oo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo iyagoo daacad ah, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, oo jidkan dariiqan saxda ah Ilaahay tusay, dadkii kasoo horjeeday cuduro fara badan baa asiibay. Mar raba hebel cudur hebelaa ku dhacay, hebel saasuu noqday, dhammaantood informationkoodii intaan looga keena anaka waan ognahay, waan la socnaa, dhammaantood way jiran yihiin. Shariif Sakiin waa xanuunsan yahay, Axmed Islaam waa xanuunsan yahay, Dani waa xanuunsan yahay, Cabdiweli Gaas horey buu isaga xanuunsanaa, waan hadeertan waa xanuunkiis waa soo ziyaaday, Fartaag waa xanuunsan yahay, ma garat. Yacni dhammaantood wallaahi way xanuunsan yihiin, ma garat. Cuduro fara badan baa, cuduro xun xun baa ku dhacay qaar. Ya waxaa caafimaadka qaba yaraan badna, aad bay u yar yihiin, ma garat. Saas daraaddeed marka yani waxaa waaye yani waxay ku dhaceen dadkan addoomo Ilaahay ah, ummaddan Ilaahay u soo adeegay. Lacag ma kaa dhacaan, guryo ma dhistaan, waxay meel ku keydsadaan ma lahan, ayaga isma khilaafaan. Maxay ula dagaalsan yihiin? Maxaad isu khilaafi weydeen? Maxaad isu dagaali weydeen? Dalka maxaa qalqal u gelin weydeen? Maxaad isku fahamteen? Wax kaloo ay kula dagaalsan yihiin malaha. Ya Khayre iyo Xasan Ali Khayre iyo Farmaajo wax kaloo lagu nacay malahan, maxaad isu dagaali weydeen baa lagu nacay, ma garat. Maxaad isugu dhici weydeen oo isku qabsan weydeen oo sidii dowladdii hore ilaa 15 ra-iisul wasaare in la bedelo? Kow, yoolkay rabeen waa intaas. Laba, waxay rabeen nimanka tuugada ah, khaa'imiinta, Shariif Sakiin iyo raggii dalkan laga badbaadiyey, boorsooyinku watay, dowladda garab ordi jiray, maxaa geed looga xiray? Dowladdeeni waxay tiir bir ah ku xirtay Maamul goboleed wax la yidhahdo waana cadowga koowaad dalka meesha laga burburin jiray, dhibaatada ugu weyn meesha naga haysatay, aafada Al-Shabaab ka daran maamul goboleed buu ahaa oo awood leh. Dani meelaha ka baraq baraqleeya meel shir u tegi kara ma laha. Hadduusan shir tegi karin, meel lagu casumaynin, calan Puntland meel uusan ku taagan karin maantayto. Abu Dhabi hataa ninka boqorka ka ah lama kulmi karaan, looma ogolo. Uhuru Kenyaatigan looma ogolo inay arkaan. Uhurugan looma ogolo inay arkaan. Waa Uhuru waaya, wax kale ma aha. Waxaa la ogaaday qiimo la-aanta ay leeyihiin, ma garata? Dowladda Soomaaliyeedna horey bay u saxiixday inaysan albaabka Uhuru, wax walba ha sheego, wax kasta ha sheegaan, Uhuru kuuma imaan karaan. Dani, Axmed Madoobe, ninkii la yiraahdo muxuu aha magaciisa, Xaaf, albaabkaagii ma soo geli karaan. Derbiga jaa Ingiya Yuma hadduu meesha tag waaba dembiye, waaba la xiri. Isagaa Ingiya Yuma le gudaha galaan le, macnaa waa la xiri, ma tegi karaan, ma garata? Laakiin dadkii yani reer Puntland waxay u maleeyaan waxaan luujaba ka ahayn, waxaan luujaba ka ahayn, iyo beelaha sida reer Biciidyahan iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Cumar Maxmuud intiisii badan, beesha walaalaha Cumar Maxmuud keliya Dani inuu madaxweyne yahay waxaa wax moodo laf yar oo asaga yacni qaramaysay, Zanzibaarnimada ka bixisay oo asaga ku qaraan ah ayaa inuu madaxweyne yahay moodaan. Macnaha beeshiise Maxmuud, Ismaan Maxmuud, maanaa qoladan Ismaan Maxmuud kala bar, Cumar Maxmuud oo dhan khalaas waa qaran bay noqdeen oo dowladdii Soomaaliyeed bay jecel yihiin. Arrintii asaga bes hadda kusoo hartay waafansama, meel ma tegi karaan, heshiis ma geli karaan, waxay saxiixi karaan malahan. Abu Dhabi iyo Kenya, khalaas. Kenyan hadda xalay markii aan qayladhaantii aan gaarsiiyey warbixintaydii, idaacadaheedii localka oo dhan baa laga sii daayey. Aniga hadalkaygii baa la sii daayey. Star FM iyo idaacado badan bay runtii Soomaali ay leedahayna waa laga sii daayey. Idaacado kale oo yani muxuu ahaa ayada ay leedahayna warkii waa la turjumay. Nairobina uma socdo, transitna kuma noqonayo, mana ujeeda hadda waqtigan xaadirka ilaa uu ninkan dictatorka meesha uu lagaga saaro Uhuru. Aniga maba u socdoba, anaaba u soconinba. Aniga haddiiba Africa aan u baahdo, Uganda ii taallo, Tanzania ii taallo, wadankayga labaad, wadankayga maarkino Jabuutiya taallo. Yani waxaa waaye waa waxaas hadda aniga wax careless aan kuwa ii soo hanjibay wuu leeyahay Nairobi haddaa imaatid ogow, waa saana lagu yeela, saasa la yeela, saasa. Marka xukuumaddan hadda oo Uhuru Kenyatta hogaamiyo intay joogto anaaba usoo soconin, maba isugaysaanba, uma soo socdo, ma garatay? Aniga waxaa laga yaabaa idinkoo i waardiyeynayo, waardiy idinkoo ii ah inaan imaadaa laga yaabaa insha Allah, oo aan cabsi qabin oo maantayto idinka yani anoo ilaaladeedii wixii wato inaan imaadan waa laga yaabaa insha Allahu tacaala. Intaas waa idinkugu bishaareynayaa reer Kenya. Mar dhow idinma soo socdo, mana idin imaanayo. Taas ayadaa ku bishaaraysta. Wixii ayada ku dhex noolaayo gumaysan jirtay iyo wax walbo waxaan leeyahay gacan bidaan isku salaanana idinka. Marka waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gebagabeeyo: shacabka Soomaaliyeed qurbaha ku nool gacmaha la isqabsado, kuwa aamusan ha hadlaan. Haddaadan hadli karin hataa alaqala annaka talana si waxaan ku soconno waa taladiinii, waxaan gudbinaynaa fikirkiinii. Haddaadan adiga hadli karin, wax sheegi karin, cabsanaysid oo aadan hadli karin oo aadan live soo geli karin ama waqtiga kuu diidan, fadlan annaka talana si, taladaadna siisid baan gudbinaynaa. Wax walbo aan ku hadalno ama aan sheegno inta badan oo xigmad ah shacabka Soomaaliyeed dhexdiisaan ka soo saarnaa. Dadka maanta iscaddeeyey oo bannaanka isa soo dhigay Luujo oo kale ka mid ah. Dowladda Soomaaliyeedna waxay u aqoonsatay gabadha qarnigan joogto abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka ayay xaq u yeelatay kadib markii ay bulsho Ummaddan Soomaaliyeed dhibaataysay, kaararkeedii gubtay, bulsho ku nool waddamada deriska ah, ummaddan rafaadisay oo baabi'isay ayay kaararkooda gubtay inta badan. Luujo ahlu khayr waay, ma garat? Luujo Ilaahay bay ugu dhawaanaysa inay runtu sheegto. Luujo waa gabadhii runta u sheegtay dadka ayada ay ka dhalatay ee Puntland ku abtirsado, ay runta u sheegtay. Sidoo kale Luujo waxaa soo raaco Caraweelo, khayr Allah siiyo, afkeeday furatay, ma fahamta sooma? Sidoo kale ugaaskii qiimaha badnaabaa hadlay, asna waa ninkii Puntland waxbarashada beri dhowd ka hadlaya buu ahaa, afkiisu furtay. Sidoo kale gabdho badan Soomaaliyeed, gabar xalay oo kale hadlaysay oo kale, runtii yacni dad badan ayaa naftoodii bannaanka soo dhigay, maasha Allah, khayr Allah siiyo, oo garabkeena taagan. Kuwa hadla oo hadalka hadal aanan haynin, sida Sharmaarke walaalkii oo kale oo hadlay, abaal badan buu nagu leeyahay, maasha Allah. Sharmaarke khayr Allah siiyo, abaal badan ayuu ma arkin oo qarankan Soomaaliyeed u hayaa. Waxaan idin leeyahay, dadka kuwooda hadli karo hadla, kuwaan hadli karin fariimo soo duuba, annagaa gudbinayno, magacaagana ma sheegayno oo dalkaagaan ku dhisaynaa haddaa cabsanaysid. Ya waa fahamta sooma? Dadka kuwa aanan yani muxuu ahaa hadli karin, fariin gudbin karinna, fadlan annaka talana siiya, talooyin wanaagsan oo miro dhal ah oo aan kaa gudbinno keen, annakaa gudbinayno, adiga xilka annakaa riski u galaynaa annaka. Bismillah, annaka nafteenii inaan u biimayno dalkeenii oon difaacno annakaa diyaar u ah, annakaa difaacayno, dhib walba annakaan u galaynaa, annaka ayaa diyaar u ah jiidda hore u joogno dalkeenii inaan difaacno iyo calankeenii. Maxaa yeelay dal annaka aanan lahayn waxa waaye maantayto yacni dalkeeni wax noo dhaama ma helayno. Nabad baa nala siiyey, cuntaa nala siiyey, guryaa nala siiyey, waxbaa nala baray. Wixii aanala baray yani dalkeeni inaan ugu faa'iidaysano waay, sooma ma garata? Waan ugu faa'iidaynaynaa, madaxdeeni baan la hadlaynaa, talooyin baan siinaynaa. Talo wanaagsan markaad hesho ayadoo qoraalaa soo gudbi, annakana ayadoo sideedii ah ayaan gudbinaynaa madaxdii qaranka, hadday madaxweynaha xafiiskiisa ay tahay, hadday ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya ay tahay, ma garat, hadday guddoomiyaha baarlamaanka loo gudbinaayo, hadday madaxweynaha loo gudbinaayo. War annakaa kuu ballan qaanay inaan gudbino talo kastoo wax ku ool ah oo adiga aad soo gudbisid. Maskaxdaada ha ku reebin siday wax ku wanaagsan yihiin oo aad is leedahay alla sidaan amniga amay ku fiican tahay inaad wax ka sheegto, hadday amni tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday yani muxuu ahaa dib u dhiska dalka hadday tahay, hadday ciidamadu ay tahay, hadday yani muxuu ahaa ay tahay bahasha la yirahdo maxay ahayd, hadday baddu ay tahay, hadday hawada Soomaalida ay tahay, hadday dhulka iyo nadaafadda hadday tahay, taladaadii waa loo baahan yahay muwaadin. Taladaadii soo gudbi, anakaa gudbinayna, soo gudbi, sheeg, ma garad? Cod ahaan usoo duub ama anaka qoraal ahaan noogu soo dir, annakaa ka hadlayno, ma garad? Adiga haddaad cabsatay, Luujaa ka hadli karta, Luujaa loo dhiibi, Carweelaa loo dhiibi, Carweelaa loo dhiiba, Faadamaa loo dhiibi. Yacni qof walbo dalkan Soomaaliyeed ka damqanayo hadli karo oo yacni fiiri, hal arrin waan kaaga digaya. Tolkaaga hadduu Gurmud Qaran arrinta yacni ku midaysan yahay idin sheegi. Gurmud Qaran go-aankiisu wuxuu yahay haddii aabihii uu dhalay dowladda Soomaaliyeed caqabad ku noqdo ama dalka Soomaaliyeed, Gurmud Qaran inuu runta u sheego diyaar u yahay. Aabbow, xagga jidkaama jiro, arrintan waa khalad baan leenahay. Qofka aan aabbihiis xaq u sheegi karin, walaalkiis la dhashay xaq u sheegi karin, oo qabiilkiisa inuu mar walba gado isku dayay, macnaa qabiilkaygii saan waaye, reer hebel baa saan ahaa, Cabdibilaan lahaan jirnay, technical lahaan jirnay, saan baan wax yeeli jirnay. Qofku waxaas aaminsan, unsaxbalaadkaas qofka aaminsan, annaka iyo asaga ehel ma nihin, saaxiib ma nihin, Soomaali iskuma nihin. Qof aanan Soomaalinimada aaminsaneen wax aan ku wada hadlayna hab yaraatee malahan. Qabiilkaaga aniga igama gedi kartid. Tolkaaga waa ku salaam Nadiif Yuusuf, maasha Allah. Ma garat? Aniga yani waxaa waaye qabiilkaaga igama iibin kartid. Qabiilkaaga dhibaatadii loo geystay waa ognahay. Manaa yani qabiilkaagii ima buunbuunin kartid. Manaa dadka markaas saas leeyahay, yani qof qabiilkiisii, qabiilkaagii ee qof oo wanaagsan oo haliya hadduu ku jiro, haddii la sheego khalaas, intaasa ku filan, wabilahi towfiiq. Laakiin qabiilkaygii yani kuwo badan oo isoo wacayaan arkayaa, reer hebel baan waxaan sameeyey, meel hebel baan weerar ku qaadnay, waxaanaan sameynay. Taas waxaan u arkaa isbaaro. Haddiiba mar aadan wadanin calankan buluuga ah oo aadan raalli keen Soomaalinimo, xurriyad inaan xur inaan ahaano, xur inaan ku noolaano haddaadan rabin, aniga hana isoo wicin. Kuwo badan qabiilkoodii markii wax laga sheego xanaaqsan baan arkaa. Maxaa reer hebel ku falay? Hadda maanta oo kale Luuja la soo weeraray, Luuja dad baa soo weeraray oo insha Allahu tacaala barnaamijkooda dib aan u dhigtay oo si fiican. Laakiin waxaa waaye anayba arkayan waxay Luujo ka raadeen, aniga ma garan karo. Luujo waa guddoomiye ku-xigeenkii waaye. Hawshaan anakaaba la taaganba, anakaaba maalin walbo inaan Ilaahay ugu dhowaano oo aan ma arkino muxuu ahaa Luujo weeraradii lagu soo qaaday. Hadda idinka maqashay sheergalay barnaamijka, nin baa soo weeraray oo yacni rabo uu leeyahay waxaanba goosanayaa laga soo bilaabo buu yidhi Kismaayo iyo Gaarisa iyo ma arkin muxuu ahaa ilaa iyo Kililka Shanaad baan isku darsanayaa buu yidhi, waana goosanaa buu yidhi, macnaa Ethiopian hoosgeynaa buu yidhi, Ethiopia ayaan hoosgeynaa buu yidhi. Ya yani waxaa waa waxyaabaha ducafanimada ya waa ducafanimo.
Horta mama, waad mahadsan tahay.
Ya.
Anuma xanaaqin, laakiin waxaan kuu sheegahayaa.
Waxaan kuu sheegi hayaa haye.
Waaqica jiro.
Waa sujuu waay, Kenya ku nool yahay qofkan aa ujeeda.
Kolley hadda uu soo baxay.
Waa reer Gaarisa.
Waxaa la dhahay Soomaali ku mahmadan inaan ka fakirin wixii maanta taagan beri.
Ya.
Haddaad waxba tari karin, lama aflagaadey, laba he aflagaadey ayna daba noo daba fadhiisanayso. Horta waa imaan doontaa, sug waayo hahe ha sug waayo.
Soomaaliyaan qabsanaynaa, waxaa waaye waxaan ku daraynaa Soomaaliya, waxaan hoosgeynaa Etoobiya iyo Kenya ayaan u qiibinaynaa buu yidhi. Macnaha Etoobiya iyo Kenya markaad noo qiibinayso, macna kaa baaba'nay ma Soomaaliya baa la waayey. Waa wuxuu ka hadlay waxaa madaxdan deegaankaas ku nool quluubtoodii ku jiro ayuu ninkan ka hadlay. Arrintan dib baan u dhigtay inaan idiin soo daayo, tifatir aan ku sameeyo, one by one aan u dhagaysto oo aanan dulminin. Luuji weerar kusoo qaaday, kabihiisay u gelisay, hawadaasay la martay macnaha. Markaasaa sidii miinidii amale ugu qaraxday, ma garat? Wallaahi bilaahi tallaahi waa barnaamij xiise leh waay. Allahu akbar. Waxaan rabaa time inaan u sameeyo. Ya Luuja ku tumatay baan ku dhahay, waa buudka.
Aan la murmo, qof aan wax isweydaarsano ama wax iga maqal oo maxaa la yidhaha wax isweydaarsi, aan wax isweydaarsano oo wax iga fahan oo aan wax kaa fahmo, amase qof wax aan ka faa'iido adna wax iga faa'iida ii keena. Waryaa Axmedow, kow mata.
Ya bal fiiri, yani meeluu ka baxo waaye. Wuxuu yidhi Soomaaliya annaka waxaan ku daraynaa buu yidhi Etoobiya iyo Kenya ku daraynaa buu yidhi. Wuu caddaystay macnaha. Warka ninka sheegayo waa war ay wada qabaan Aadan Barre iyo ragga lamidka ah, waxay aaminsan yihiin way macnaha, ma garat? Laakiin maxay kaaga taalla haddii wixii ay soo dhoodhoobeen Gurmud Qaran baa fashiliyey, markaa diyaar u ah. Ya ma fahamta warkeyga? Waxay ayaga ay rabeen ama ujeedada duulaanku u ahaa. Markaas wuxuu yidhi waa nala dulmiyey, saan baa nala yeelay, inaan waxba noqonin baana loogu talagalay, annakaa ugu dhul weyn meeshaasaan degannahay. War dhulkaad degan tahay muxuu yahay haddaad mar walba gumaysi ku jirtid, haddii mar walba jaajuus aad tahay, haddii mar walba aad ummad u jaajuusaysid? War Gaarisoy, aniga Gaariso Wixii aniga igu qabsaday ama dhibaatada aniga igu soo gaarta haddaan idinkaga sheekeeyo caawayto, waad yaabaysaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Ya ma garateen? Wallaahi haddaan idinkaga sheekeeyo waad yaabaysaan baan ku yiri. Aniga gaarigaygiiba anoo markii dalka laiga soo saaray oo aan transit anoo ku ah xarunta United Nationka ee Dhadhaab ku taalo, oo lasoo la ii yiri waa lagaa iibsanaa laigu yiri, oo aan soo kaxeeyey, iyo Gaarisa wixii igu dhacay. Ya dhibaatada Gaarisa, anoo keligay ah oo qof ila socda aanan lahayn ayaa weerar laigu soo qaaday. Ma garata? Dhib baa igu soo gaaray, inkastoon isdifaacay. Meel walboo joogo waxaan ka ahaa gurmud qaran baan ka ahaa xaqiiqiyan, wallaahi waa isdifaacay. Ma garata? Heer waxay gaartay masaajidka ku yaallo meesha centerka imaamkiisii, wadaadka meesha imaamka ka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrinteyd inuu soo fargilo oo uu yidhaahdo "Allahuma salli calaa sayidina Muxamed", qabooji la yidhaahdo macnaha. Ma garatay? Oo anigana markii xaaladdaas ay saas ay noqotay, yacni baawurkaas ka sarreeyo aan la imid Gaarisa dhexdeedii. Ma garatay? Marka alaa kulli xaal, barnaamijkan haddeertaan inaan galo ma rabo. Meeshaas ummadda waa lagu dhibaateeyaa, gabdho Soomaaliyeed baa lagu farxumeeyey. Sidaad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed buundadaasaa loo taagan yahay. Kuwa xoolaha keeno, xoolaha yani heer waxaa la gaaray dadka lo-da iyo geela soo safriyo oo Gaarayso keeno in meel lagu xareeyo, sidii yani muxuu ahaa dad oo banaanka soo bixi waa lagu jaajuusa, banaanka loo taagan yahay, lagu kan sharci ma lahan, kan kabaanima. Yani waxaa waaye waa wax lala yaabo waay. Calaa kulli xaalin, arrimahaas hadda aawo inaan galo go-aankayga ma ahan. Ummaddan Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo mar dhow lacag idinka aad leediin waad heli doontaan. Ciidamadiina waa xoogeysteen, deeminkii waa laidinka cafiyey. Dowladda Soomaaliyeed 2 sana loogu daray, yani insha Allahu tacaala dantaana ummadda ku kaliftay. Marka arrintaas inaad ku bishaaraysataan baa loo baahan yahay oo wanaag aad u aragtaan. Yani sababta yani dowladda 2da sano in loogu dar loo qasbanaadayna waad aragtaan baan umalaynaya. Duulaanka Kenya iyo badda Soomaaliyeed, maxkamadii iyo wax walbo, ciidamadii dalka Soomaaliyeed dib u habeyntoodii, mishaaraadkoodii iyo xuduudihii dalka oo dhan oo gacanta lagu dhigo, waxyaabo badan baa iska jiro. Dib baan ka faahfaahin doonaa. Luujo ayaa arrimahaas dul istaagi doontaa. Dowladda inay maarka laga maarmaan ay tahay in wax loogu daro waqtigeedii, maxaa yeelay dowladihii iyada ka horeysayba, Xasan Sheekh Maxamuud hal sinaa loogu daray, Sheekh Shariif hal sinuu ku darsaday. Yani waxa waaye waa wax iska caadi waay arrintaas ayada. Kuwaan waxay qabteen bay bana tuseen. Marka waa mahadsantihiin. Mar dhow waxaan idinkugu bishaareynayaa raggiinii difaaca dowladda u taagan. Number 1, Nadiifo Yuusuf hadday maqlayso, Luujo hadday maqlayso, Maxamed Cali Gaarsiiya, fariin baan idiin hayaa. Fariintaas ayada aan inaan midowno waayo haddaan nahay anaka dadkeenii dowladda Soomaaliyeed, yani muxuu ahaa mar walba difaaceedii u taagan, sida Farxiyo Daahir oo kale, Xanaan Xabiibtii, dhammaantood. Waxaan rabaa insha Allah annakoo midaysan in mar dhow casumaad official ah aan heli doono oo aan dalkeeni tegi doono oo si wanaagsan ladiin soo dhaweyn doono oo laydinku xisaabtamayo oo laydin og yahay oo laydinla socdo oo dhammaantiin insha Allah. Laakiin marka hore inaan anaka isxabayno, ishagaajino, hal af yeelano, hal guddoomiye yeelano, hal meel ku wada duulno. Qof walba maanta markuu Maxamed hadlaayo, waxaa la rabaa kuwa kale inaysan hadlin, Maxamed in loo kaadiyo, barnaamijka loo dhiibo. Haddii gurmud qaran hadlaayana, gurmud qaran in loo dhiibo. Dad iska warhayo inaan noqono ayaa loo baahan yahay shanta qaaradood meel kastoo dalka aan ka joogno. Maxaa yeeley waxaan ku walaalownay Soomaalinimo. Ma garata? Qabiil ma nihin, reer hebel ma nihin, Soomaalinimaan ku walaalownay. Dowlad lacagna ma siiso, mana uga baahnin. Dalkeenii inaan difaacno hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Marka waa inaan midnimo raadinaa, telefoonada aan kala qaadanaa, group noo gaar aan samaysanaa insha Allahu tacaala. Aniga telefoon inta badan idinkama hayo. Marka dadkeenii hadlo, waxaad tihiin maantayto SYL shii qarnigaad tihiin.
Dalka maalin walba markaan hadlayno waxaan ka hadalnaa Raas Kambooni, Raas Caseer dhexdoodii. Maxaa yeele adduunyadiiba moobeelkan dhexdiisa lagu soo koobay. Kan aawo Kismaayo joog waa kuu jeedaa, kan Hargeysa joog waa kuu jeedaa, kan Muqdisho joog waa kuu jeedaa, kan dibidaha ku maqan waa kuu jeedaa. Sooma dadaalkeenii inaan xoojino oon labalaabno oo aan midoowno oo aan guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xogeen la samaysto hadduu Ilaahay idmo. Inkastoo anaka haykal ahaan gurmud qaran ay dhisan yihiin oo guddoomiye iyo ku-xigeen wax walba aan leenahay, hase ahaatee yacni waxaa loo baahan yahay dhammaantiini inaan hal qaanad aan ka wada duulno hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan oo wacan.